Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba, goor kasta iyo goob kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Deeriye oo ka mid a odayaasha degan magaalada Göteborg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden. Dhammaantiin kusoo dhawaada Somali Cable TV. Xildhibaan, ugu horreyntii waxaad soo gaadhay waddankan Sweden, sababaha usoo gaartay iyo inta aad halkan ku sugnayd cidda aad la kulantay, bal waxaad naga siisaa hordhac.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa idin mahad celinayaa bahda Somali Cable. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyadda Puntland, Stockholm iyo Göteborg. Anigu waxaan halkan joogay 2 asbuuc qiyaas ahaan. Waddankii baanan ka imi, waxaana u imi markii hore safar si shaksi ah, maadaama aan ka tirsanaa markii hore jaaliyadda Puntland Sweden, gaar ahaan Stockholm, ayaan kusoo gurya noqday. Kadibna waxaan la kulmay jaaliyadda Stockholm, Puntland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo jaaliyadda Jubbaland oo aan si gooniya iyaguna isu aragnay. Sidoo kale maalmaha waxaan joogay magaalada Göteborg oo iyagana aan si gooni gooniya ula kulmay jaaliyadda sidii loo midayn lahaa. Runtii shaqooyin badan bay jaaliyaduhu hayaan. Marka in jaaliyadaha la mideeyo, awoodooda la mideeyo, arrimahaas, talooyinkaas iyo warbixin dalkii ah aan ka warbixinayay, inahaasaan ku joogay maalmahan magaalada Göteborg, caasimada labaad ee dalka Sweden.
Waa tahay xildhibaan, kusoo laabanaya. Maxaa Cabdulaahi, waxaad ka mid tahay odayaasha kasoo jeeda deegaanka Puntland ee degan magaalada Göteborg. Bal waxaad warbixin naga siisaa jaaliyadda Puntland ee ku nool wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada aad degan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Somali Cable. Run ahaantii jaaliyadda markii Yurub laga hadlayay, jaaliyadda ugu weyn oo ugu ballaaran oo Puntland waxay ku nooshahay magaaladan Göteborg. Dad aad u badan baa runtii lagu qiyaasaa, inkastoo haddeer aanan xisaab saxa sheegi karin, laakiin waa meelaha ay ugu dadku ugu tira badan yihiin. Run ahaantii dee Soomaalidana burbur baa isaga dhacay. Burburkaasi wuxuu saameeyey kor ilaa hoos. Marka waxaa iska dhici kartaa in dadka maaragtay jaaliyadda Puntland hadda aysan habaysnayn oo runtii ay laba urur ay jiraan. Waxaanan ku dadaalaynaa runtii inaan hal meel isugu keenno haddii Allah awooda idmo. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in jaaliyadaha Puntland gebi ahaantood isu yimaadaan. Haddeerna waxaa la doortay guddoomiye cusub oo jaaliyadda loo doortay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay wada shaqeeyaan.
Xiriirkooda dowladda Puntland iyo xiriirka jaaliyadaha sidee buu yahay?
Runtii ma fiicna xiriirkaas marka aan ka hadalno. Dowladdu inta badan iyadaa wax soo magacowda, waxaana muhiima in aysan iyadu soo magacaabin, dadku iyagu ismagacaabaan oo qof ay ku kalsoon yihiin keensadaan. Qofkaa markii dowladda uu la xiriiro, laakiin dowladdu hadday qof dusha uga keento, dee dadku si kale u arkayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn oo xildhibaanka iyo dowladdana ka codsanaynaa in dadka loo daayo inay iyagu doortaan hoggaankooda mustaqbalka.
Waxaa ka jira waddanka, waxaa ka jira abaaro deegaanada Puntland, weliba abaaro saameyn xoog leh ku yeeshay bulshada reer guuraaga ah. Adinku ma isku abaabusheen inaad wax ka qabataan oo dadkiina halkan jooga aad la xiriidhaan dowladdii ama dadkii xagga ku sugnaa si aad gacan uga geysataan?
Sidaad ogtahayba abaaruhu waa cusub yihiin hawshoodu. Haddeer tillaabooyinkii ugu horreeyay haddii dowladdu qaaday, annagana qorshaa nooga degan sidii aan maaragtay arrimahaas uga qayb qaadan lahayn. Wax badan baan ka qayb qaadanay jaaliyad ahaan Puntland haddaan halkaan nahay. Waxaa jirta daawooyin aan dowladdii gaarsiinay, waxaa jirta markii suuqii Boosaaso gubtay dhaqaale aan gaarsiinay, waxaa jirta abaarihii biyo dhaamiskii dhaqaale aan gaarsiinay. Marka runtii jaaliyadani aad ayay u firfircoon tahay, laakiin runtii waxay u baahan tahay farsamooyin in intii laysu wada geeyo ay si toosa wada shaqeeyaan.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay xildhibaan. Adaan kuusoo laabanayaa, abaaraha dalka ka jira saameyn intee la eg bay ku yeesheen bulshada?
Runtii saameyn weyn bay dee abaaruhu ku yeesheen oo dadku waa reer biyahaasa lagu nool yahay, roobka. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kheyraadka aan haysanana waa xoolaha. Marka roobkii ugu dambeeyey dhul badan buu seegay. Waxaa dhacday in maaragtay la hayaamo ama meelo dhaadheer maaragtay xooluhu ay u guuraan. Waxaa dhacday in deegaamo badan, maadaama oo tuulooyin ah, xoolihii ay ka guureen, haddee lama degaan bay noqonaysaa oo tuulooyinka iyo meelahaas waxaa lagu nool yahay Maaragtay miyiga lagu noolyahay, xataa magaalooyinka waaweyn dee miyiga waxa magaalada laga cuno waxaa ugu muhiimsan waa waxa miyiga ka yimaada, waa hilibkii, waa caanihii, waa subagii. Marka runtii saameyn weyn bay ku yeelatay. Kolley hadda dhaqdhaqaaq intaan soo tegay baa la bilaabay, guddiyaa la magacaabay, roobdoon baa la sameeyey. Waa muhiim in maaragtay Ilaahay subxana wataala loo laabto, in isaga la baryo insha Allahu tacaala, in ummaddu isku duubnaato, in laga warhayo, in jaaliyadaha iyo maaragtay meelaha liita. Kolley hadda khatar oo hadda dhimasho ma jirto, laakiin biyo la-aan iyo daaqsinkii oo dhammaaday iyo arrimahan ka sheekeynayay baa jira. Marka in maaragtay wixii laga qaban karo hadda sida loo kala liito loo midoobo, aad iyo aad baan ugu baaqayaa.
Waa tahay. Marka dadku guddiyo miyay u magacooda dowladdu, mase weli waxa weeye arrintaas dowladdu wax guddiya ma magacaabin?
Dowladda guddi bay magacowday, intaan soo tegay bay ahayd, akoomaa la furay, dowladdu waxbay ku baaqday, marka baaqyaa la diray. Kolley culummada laftigeedu waa is abaabuleen oo abaabulaha ka socda gudaha dalka intaan ogahay.
Waa tahay. Dhanka amniga oo kaleeto xaaladiisu see bay tahay?
Runtii amniga dalku aad buu wanaagsan yahay. Waxaa ka jira amni laysku halayn karo. Wadanka isagoo aada u baaxad weyn oo marka Gaalkacyo laga tago ilaa dee deegaanka bariga fog aad tagtid, waxaa laga yaabaa qofku isagoo dee inuu intaa gaari iska wato oo uu iska maro isagoo aan ka baqayn Ilaahay maahana cid kale. Waxa weeye marka amni laysku halayn karaa jira. Waa dhacdaa mararka qaarkood challenges iyo inay waxyaa caqabada yimaadaan, laakiin amniga guud kan magaalooyinka waaweyn, kan deegaamada, kan xuduudaha, runtii intaan ogahay aad iyo aad ayuu u sugan yahay.
Waa tahay. Xildhibaan, waxaa jira arrin muran badan dhalisay oo ku saabsan higsiga 2016-ka, qaabkii doorasha ay u dhici lahayd ama qaabka doorasho loo geli lahaa, in muran badan ka yimid dowladda federaalka iyo gobolada maamul goboleedyada qaarkood ay qaateen 4.5 ama 4.5, dhanka Puntlandna ay diiday. Arrintaasu xagee bay maraysaa? Dowladda Puntland se haddii arrintaasu iyadoo sidaan u cakiran la gaaro 2016-ka, maxaa uga qorshaysan?
Runtii arrintaasu dee waa Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti kala guur ah. Waxaa dhammaanaya mandate-kii ee xukuumadda hadda jirta. Waxaa la doonayaa in 2012-kii doorashadii ka dhacday doorasho ka duwan ay Soomaaliya ka dhacdo. Ballanta ahayd Puntland runtii waxay ka mid tahay tiirarka dowladda Soomaaliya wax ka aasaasay. Sharci xeerka waxay ku qoran tahay dastuurkeeda inay tahay qeyb Soomaaliya ka mid ah, inay Soomaaliya raadinayso. Marka waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo energy badan baa ka galay. Laakiin waxaan aragtaa Puntland in xoogaa ilaalinta sharciga iyo fulinta heshiisyada iyo waxyaabihii lagu heshiiyey in la garab marayo, waxyaabihii dastuurkii laftigiisii in wax laga bedelay si aan sharci ahayn, waxyaabo badan heshiisyadii la galay in la fulin waayey. Heshiiska ugu weyn oo ay Soomaaliya gashay wuxuu ahaa heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 oo lagu ay ka soo baxday doorashadii 2012-kii ee ka dhacday Soomaaliya oo uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waagaas dooda hadda taagan oo dadku ma deegaan bay kusoo baxayaan, ma 4.5 baa la qaadanaya, dooda saasay u taagnayd. Waa lagu caddeeyey heshiiskaas in aan mar dambe Soomaaliya aysan wax ku qaybsan nidaamka kala dilay ee foosha xun ee 4.5. Mana aha nidaam Soomaaliya u fiican, wuxuu ahaa nidaam mar un caqabad looga gudbay, laakiin waa nidaam Soomaaliya runtii madaxa isu gelinaya, isku diraya. Puntland waxay taagan tahay Soomaaliya waa heshiisay, heshiis bay gashay, heshiiskii hala fuliyo, hala ixtiraamo. Heshiiskuna wuxuu ku dhisan yahay ninka baarlamaanka ah oo Xamar jooga. Puntland waxay rabtaa wax isteedyada kalena dan u ah, Soomaaliya iyo masiirkeedana dan u ah. Waa maxay? Waa in la helo qof xildhibaan ah oo deegaan ka soo jeeda, oo deegaan afkiisa ku hadlaya, oo deegaanka maslaxadiisa ka shaqeynaya. Laakiin in dad la iska qorto oo dadkaasu waxay yihiin aan la aqoon Oo deegaamaday deegaanka magacii baa lagu qaadanaya, 4.5 kaasa lagu kala goosanaya, laakiin yuu matalaa qofkaan? Danihiisu matalaa. Way jiraan dad badan oo dee yaana u gafin matala haddana, laakiin systemka 4.5 uu u degsan yahay yay matalaan dadka 4.5 ka lagu soo xulayo? Dadka waxaa la rabaa baarlamaanka federaalka noqonaya inay deegaan ka yimaadaan oo deegaanka u hadlaan. Annagu waxaan rabnaa Puntland ahaan dad noo matala baarlamaanka dhexe noo jooga oo annagu aan ku xisaabtanno, oo annaga maaragtay noo yimaada, oo annaga wixiina laka rabo naga qaada, oo annagu waxaan dowladda dhexe ka rabno nooga keena, oo maaragtay barnaamijyada iyo mooshinada iyo xeerarka Puntland maslaxadeeda iyo waxaas ay ku jiraan oo Xamar la geynayo, baarlamaanka federaalka la geynayo, waa inaan helnaa. Sidoo kale isteedyada kale inay u fakaraan maaha keliya maanta doorasho wax lagu galay, laakiin waa inay u fakaraan mustaqbalka Soomaaliya. Midda kale meesha jirta waxa weeye, 2011-kii baa Garowe 1 iyo Garowe 2 laga gudbay. Heshiiskii la gaaray 2012-kii baa doorasho ku dhacday. 4 sano kadib haddii meeshii la taagan yahay, sow Soomaaliya ma feelgaroobin? Sow maahan waxba lama qaban? Sow maahan dowladdan wax horumar ah oo ay gaartay ma jirto? Inay aasaasto un maamullo iska maaragtay xoog ah inay aasaasto maahane, amnigii waxba kama qaban, guddiyadii iyo maaragtay dib u eegistii dastuurka iyo wixii loo diray waxba kama qaban. Marka dowladdu dee ha garato inay failgarowday, markaa kadibna Soomaaliya ha isu timaado, go-aan kalena ha qaadato. Laakiin anaa weli wax yeerinaya, 4 sanana wax ma qaban, wixii anigu aan rabo baana meesha ka soconaya, waxaasu mana shaqaynayaan, yeelina mayno annagu. Waxaan doonaynana maaha wax annaga gooni dani noogu jirto, laakiin Soomaaliya oo dhan waxay u baahan tahay Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo, Gado, Xamar, waxay u baahan yihiin dad wakiilo ka ah oo fadhiista baarlamaanka dhexe oo danahooda ka shaqeeya, amniga ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya, waxbarashadii ka shaqeeya, wixii iyaga dhib u ana ka hadla oo ka qayliya. Laakiin in dad meel lagu xeraysto oo ay cid doortaan, Soomaaliya maxaa laga dooranaya haddii aan waxba aan horumar la gaarayn? 2012-kii baan joognay, meeshii baan weli taagannahay. Waay maxaan kharash ugu bixinayna? Maxaa madaxweyne ka dooranayna haddii aan
Waa tahay xildhibaan, caqabadda hortaagan maxay tahay in meeshii 2012-kii la taagnaa in hore looga sii socdo? Caqabadda hortaagan oo ugu weyn maxay tahay?
Caqabadda hortaagan oo ugu weyni waa dowladdii la dhisay oo mandate-ka loo dhiibay oo awoodda la siiyey oo kumeelgaarnimada laga saaray baa weli meeshii taagan. Waa aragtideeda, anigu waxaan aaminsanahay weli meeshay taagan tahay, taasaana keentay inay weli ku dhegan yihiin 4.5-kii. Wax kale kama gaarno, wax kale ma hayno, 4.5-kii baan qaadanaynaa, taasoo macnaheedu noqon karo inay iyagu doonayaan keliya inay mar dambe kursiga kusoo laabtaan, laakiin aysan fiirinayn maslaxadda Soomaaliya guud ahaan. Xagee maraynaa, dib loo akhriyo 2012 xagee joogay, maxaan qabanay, maxaa hagaagay, maxaa khaldamay, wixii khaldamay la qirto. Oo maaragtay qofku siyaasiga waad aragtay wadamadan iyo hadduu wixii dee loo diray uu ku fashilmo, dee wuu qirtaa, waxaas waa ku failgaroobay buu yidhaahdaa. Laakiin innaga Soomaaliya waxaa moodaa inaynaan marna khaladkeenna aynaan qiranayn.
Waa tahay. Dowladda Puntland waxaa yimid dhowaan dad ka socday dowladaha reer galbeedka oo uu hogaaminayay ergeyga u qaabilsan Soomaaliya Qaramada Midoobay. Iyagoon wax go-aanoo cad ka soo bixinin bay ka soo laabteen. Marka maxay tahay caqabadda hor istaagtay in wax la isla meel dhigo, waxay rabaanba ha noqdeen?
Ujeeddada kulankaas maba ahaynba in wax ka soo baxaan. Wuxuu ahaa aragtida Puntland, maadaama wafdi madaxweynuhu hogaaminayo iyo guddi ay ka qaybgeli jireen shirarkii iyo madashii, iyo markii u dambeysana Puntland ay qaadacday go-aankii u dambeeya soo baxay, in dadkii lagu soo madaxweynihii iyo guddigiina ay dadkii kusoo celiyeen. Waxay noqotay in la arko aragtida Puntland, la arko aragtida siyaasiyiinta, la arko aragtida xukuumadda, tan baarlamaanka, tan bulshada rayidka, tan waxa weeye isimada, in aragtida la arko. Aragtidii bay qaateen, haddana waa isku maqan yihiin.
Waa gartay. Iyadoon wax jawaabo ka soo bixin, haddii la gaaro 2016-ka, go-aanka ugu dambeeya dowladda Puntland ka qaadanaysaa muxuu yahay?
Runtii dee dowladda Puntland wax gooniya kama saarna Soomaaliya, ma jirto mas-uuliyad. Puntland shaqadeeda wadataa, maamulkeedii iyo horumarkeedii iyo shaqadii bay haysaa.
Haddii Soomaalinimo la diidayo oo aan waxba la doonayn in la hagaajiyo, hadde wax gooniya oo Puntland ku khasbaya inay iyadu maaragtay haddiiba aysan aan laga rabin, wax gooniya oo iyada khasbaya dee ma jiraan. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay in dib laysugu soo celiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in maslaxadeeda laga fakaro. Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo danaha shacabka masaakiinta oo maalin walba ku dhimanaya qaraxa iyo qaxa iyo rafaadka iyo gaajada iyo abaarta. Waxaasaa la doonaya in laga shaqeeyo oo loo fakaro.
Muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah yaa waxaa ka mid tahay xildhibaanada dowladda Puntland. Marka xukuumadda jirta ballanqaadiyo hore oo fara badan bay gashay xilliga ay ololaha doorashada ay ku jirtay. Marka maxaa ka hirgalay, maxaase aan u qabsoomin?
Kolley anigu waxaan ka jawaabi karaa wixii de baarlamaanku shaqadiisu ay tahay iyo waxa uu ka og yahay. Ballanqaadyadu waa badnaayeen dowladda ay ballanqaaday, mandate-kuna hadda 5 sano uu ahay, waqti badan baa haray. Waxaan is leeyahay barnaamijka ugu muhiimsan oo ah xisbiyada badan oo madaxweynuhu ballan qaaday, barnaamijkaas baarlamaanka iyo xukuumadda waa ka wada shaqaynayeen labadii sano u dambeysay. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey xeerarkii guddiga doorashooyinka, baarlamaan golayaasha xukuumadda la geeyey, kadibna waa la ansixiyey, kadibna waxaa dhowaan lagu dhawaaqay guddigii kumeel gaarka ahaa ee doorashooyinka. Marka waxyaabaha dee wax badan baa qabsoomay, wax badanna waqtigooda la sugayaa, laakiin waxaan is leeyahay waxa ugu weyn oo maaragtay ballanqaadkii dowladda ka mid ahaa ayay ka mid tahay guddiga doorashooyinku. Sidoo kale madaxweynuhu kolley markuu musharaxa ahaa waxyaabihii uu aada uga hadli jiray waxaa ka mid ahaa kaabayaasha dhaqaalaha, oo iyagana aan runtiis leenahay ka baarlamaan ahaan wax badan baa ka socda, sida airboortkii in la dhamaystiray Boosaaso, kan Garoowe oo isaguna wax shaqo ku bilaabatay, wadada Garoowe iyo Gaalkacyo iyaduna ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha in iyadana dhowaan la bilaabi doono haddii Alla idmo, kastamka u dhexeeya Puntland iyo dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida ee Tuurdibi oo asagana shaqadii ay ku dhammaatay, oo mar dhow la rajeynayo insha Allahu tacala ganacsigii inuu ka bilowdo, dhismayaashii iyo dhulkii iyo wixii iyo shaqadii ay dhammaatay. Marka kolley wax badan ayaa qabsoomay, inta kalena waqtiga badan baa haray insha Allah.
Waxaad ka soo qaaday dhanka horumarka. Garoonka magaalada Boosaaso dhowaan ayaa dhismihiisu dhammaaday. Ma shaqa bilaabay oo diyaarada toos u yimaada ama ka shaqa bilaabeen, mase weli waxa weeye diyaarada toos u yimaada ma jiraan?
Garoonku waa shaqo bilaabay oo awal de maadaama waa la xiray markii shaqadu ay bilaabanaysay, hadda shaqadiisii caadiga ahayd ayaa ka socotay, iyada isagaan kasoo dhoofay. Garoon cusub oo la furay hadda waqti buu u baahan yahay, diyaaraduhuna meel iskama diyaarsana. Diyaarada international waxyaabaha hadda jaaliyadaha ugu badan ay weydiinayeen waxay ka mid ahayd maxaa loo waayay diyaarad toos ah oo Booso u tagta. Diyaaraddu iskama diyaarsana, waxay u baahan tahay inay maaragtay marka hore yimaadaan, inay xafiisyo furtaan, inay security-ga ku qancaan, inay shaqaalo samaystaan, inay maaragtay wax badan bay u baahan yihiin, in ganacsato laftigeeda oo maalgelisa in la helo. Marka insha Allahu tacala wax badan baa ka horeeya. Waxa kale waa wax diyaarsan oo security-ga laisku haleyn karo iyo in la helo rakaabkii, ile maadaama diyaaradahanu diyaarada dowladeed maahane, waa diyaara waa ganacsato. Marka waa inay iya laftigoodu ka arkaan meesha rakaabkii in uu lacag ku jirto, waa inay arkaan. Marka annagu waxaanu leenahay inaanu diyaarino infrastructure-kii, waana diyaarinay, kadibna security-gii iyo wixii kaloo ay u baahan yihiin dabada la iska raaci, in la soo jiito, in loo sameeyo maaragtay kambaniyada cusub oo diyaaradaha oo kale tixgelin gooni ah in la siiyo, soo jiidasho in la sameeyo, arrimahaas oo dhan bay kolley leedahay. Laakiin dhinaca ganacsatada ayay u taallaa inay hawshan ay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan diyaaradaha, maadaama dowladda dhinaceeda ay kasoo baxday.
Waa tahay, maadaama aada soo hadal qaaday dhankaas diyaaraduhu ay u baahan yihiin sharciyo ay ku yimaadaan, waxaa muhiima sharciyadii diyaaradaha caalamiga ay ku imaan lahaayeen in la diyaariyo oo iyagii dowladda u dhexeeyey. Sharciyadaas ma diyaarsan yihiin?
Sharciyadaas waa diyaarsan yihiin oo awalba dee diyaaradaha imaanaya caalamiya oo kuwa Nairobi oo toosa ka baxay, kuwa maaragtay meelaha sii mareen, laakiin dee garoomadu waa shaqaynayeen. Marka shuruucdii Waa diyaarsan tahay. Wax hadda sharciga oo iyagu hadda ay xagga sharciga ku xanimani ma jiraan.
Waa tahay. Dhanka kale, dowladda uu hogaamiyo mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas intii ay xilka haysay waxay kaloo ay hirgelisay in canshuuraha sida hoteelada iyo makhaayadaha iyo ganacsiga beriga dadka leh in canshuura bixiyaan. Canshuurahaas ma hirgaleen mase weli waxa weye waxbaa ka dhiman?
Canshuurahaas kule baarlamaanka ansixiyey. Baarlamaanka xeerarkii ugu horreeyay oo la keenay bay ka mid ahayd tariifada canshuuraha beriga ama in qiimo dhimis lagu sameeyey, dib u habeynna lagu sameeyey canshuuraha beriga. Awal waxay ahayd qiimo badan baa ku qornaa, lamana qaadi jirin. Marka in qiimaha la yareeyo lana qaado, kolley wax badan baa ka hirgalay. Hadda waa barnaamij cusub, waqti bay qaadanaysaa, laakiin wax badan baa ka hirgalay. Gaar ahaan caasimadda ayaan ogahay oo koobka shaahayo inta badan maqaayadaha waaweyn laga cabo iyo ay saaran tahay canshuurta hadda wadankan looga yaqaano muumiska ama sales taxiga luqadda Ingiriiska lagu yiraahdo. Waana waxyaabaha dee keenaya hadhow in maaragtay horumarkii lagaga shaqeeyo oo maaragtay dhaqaale la helo, amnigii iyo horumarkii iyo dib u dhiskii iyo nadaafadii iyo waxa looga shaqeeyo.
Waa tahay. Bilmatalan waxaa kasoo qaadaa qofka ama hotel soo degayo oo hotel maaragtay seexanaya ama qof makhaayad wax ka cunaya, qaab nooceedu dowladda canshuurtaas ugu gudbinaya?
Canshuurtaas sida loogu talagalay waa percentage cayiman, waxayna raacaysaa rasiidka qofka marka loo goynayo. Ile qof kasta waa in rasiid loo gooyaa, rasiidkaas ayaa lagu caddaynayaa. Markuu sida halkanba ay ku qoran tahay, qiimaha qolku waa $10, intaas ama $3 ama $1 ama intay noqotaba ama nus dollar na waa lagu sii caddaynayaa. Kadib markay bishu dhammaatana, dee maamulka canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda iyo ayaa qaabkii u dabagelayaan iyo qaabkii usoo xaroonay, iyaga unbaa system ay leeyihiin bay ku dabagelayaan oo ku ilaalinayaan. Laakiin way soo gaaraysaa khasnada wasaaradda maaliyadda canshuurahaasi.
Waxaa jira in waddanka uu soo galo qaad fara badan, qaadkaas oo meelo badan oo waddanka ka mid ah magaalooyinka dhexdooda lagu iibinayo, xilliyada uu yimaado dhibaatooyin fara badan keena, waqtiyada dadka darawaliinta uu ay gawaarida wadayaan shilal badan dadku ay ku galaan oo sababa khasaare badan, dhanka kalena lacag badan oo dowladda soo geli lahayd waddanka ay ka baxdo oo dibadda aado. Waxaa kaloo la sheegaa in qofku markuu keeno jaad canshuur dhaaf. Marka arrintaa maxaa dowladda uga qorshaysan? Sababta se loo sameeyey maxay tahay? Dhanka kale, iyadoo oo la sheegay in dowladdu aan canshuur dhaaf u sameynin waxyaalihii kale oo bulshada muhiimka u ahayo oo kasoo degahayay dalka.
Runtii dee waxyaabaha qaarna waxay ka khuseeyaan xukuumadda. Annaga waxa naga khuseeya arrinta ah in canshuur dhaaf loo sameeyo qaadka. Arrintaas dabagal baan ku sameyneynaa. Haddii ay jirto in canshuur dhaaf loo sameeyo, waa ka daba tegaynaa. Qaadka laakiin guud ahaan waa musiibo ayuu ku yahay Soomaaliya. Waa wax ka mid ah masaa'ibta Soomaaliya ku habsatay, waxyaabaha Soomaaliya la degi la'dahay, waxyaabaha ay la islaaxi la'dahay, waxyaabahay faqriga la tahay, waxyaabaha abaaruhu ugu dhacayaan buu qaadku ka mid yahay. Waxaa la doonayaa qaadka in siyaasad guud oo Soomaaliya laga yeesho. Ilaa hadda intaan ogahay, madaxda Soomaaliya runtii meel fiican bay ka taagan yihiin. Waan rajeynaya mustaqbalka dhow in sidii loo yareyn lahaa laga fakero, marka ku xigtana sidii loo joojin lahaa in laga fakero. Runtii wacyiga dadku hadda aad bay maaragtay usoo inta cunto maahane iyo inta ka shaqaysata iyagu waxa weeye marna waa xun yahay iyo ku oran mayaan. Qofka lacagta ka hela, qofka maaragtay cuna oo ku nool, labadaas waa xun yahay iyo waa kan iyo waa kuleeyihin, waxay kuleeyihin waa noloshii bay kuleeyihin. Laakiin waxaa xaqiiq ah waa wax xaaraan ah oo diinta Islaamku xarintay. Dad muslimaan nahay, dadka ganacsanaya waxaa la doonayaa inay dhaqaalahooda geliyaan meelo xalaal ah oo ay ka xajin karaan oo kaga tukan karaan oo ka sadaqaysan karaan. Laakiin inay hantidoodii geliyaan wax xaaraan ah oo aysan ka xajin karin oo maaragtay haddii laga dhaxlo berri ka maalin hadday dhintaan oo laga dhaxlo, maxaa laga dhaxlo? Wuxuu xaaraan ka shaqeeyey baa laga sii dhaxlaya. Marka runtii wacyigelin badan bay u baahan tahay. Waa ku boorinayaa runtii, waana ku garab taagannahay Abuukar Cawaale. Waan ogahay inuu ka tirsan yahay bahda TV-gan.
Inuu dadaal adag u galay sidii Ingiriiska markuu laga joojinayo kale, inuu ahaa ruux macnaha qofkii u taagnaa habeen iyo maalin. Haddana ololihiisa annaga laftiga Puntland uu noo yimi, runtii aad iyo aadna aan usoo dhaweynay, aadna loo garab galay, taageero badanna uu ka helay ardayda jaamacadaha, iskoolaadka iyo dhammaan ganacsatada bulshada. Marka inta yar oo ama ka shaqaysata ama cunta baa loo baahan yahay in aragti ku wajahan in laga yeesho. Marka koowaadna in la yareeyo, marka labaadna in la joojiyo haddii Alla idmo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay xildhibaan Maxmed. Waxa kan la yidhaahdo waxaad is leedahay inaad halkan ka gudbisid oo muhiim ah ayaa jira?
Aad iyo aad. Runtii dowladda Puntland waxaan ku boorinayaa iyo shacabkeeda sidii sharafta lahayd ee ay ugu midoobeen 4.5-ka oo madaxweynuhu u horeeyo, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, isimada. Aad iyo aad baan arrintaa ugu gudbinayaa. Runtii arrintaas ee dadka Soomaaliya dad badan baa waxay u arkaan wax aad u adag. Runtii waxyaalaha annagu aan la yaabanahay waxa weeye binu-aadanka meel qabiil wax lagu qaybsado, dal adduunka qabiil wax lagu qaybsado ma jirto. Waa arrin ugu Soomaaliya keliya oo weliba 2000 xal loo arkay keliyaan kolley inta anugu aan garanayo jira. Marka arrin ugub baan annagu horta arrintaan u aragnaa. Midda kale, waxaa kaloo waxaasoo dhanba ka weyn oo runtii annagu aad ula yaabanahay haddaanu dadka dibadaha nahay, in sharciga la jabiyaa agtayga wax weyn bay ka tahay, diinta islaamkana wax weyn bay ka tahay. Sharcigii islaamku dadku qorteen oo dowladihii United Nationkii caalamkii oo dhan la qoray baa haddana la jabiyey. Hatta haddii sharciga la jabiyana waxa uu culays leeyahay waa arkaysaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye maalin walba haddii sharciga la jabinayo dadku isma aaminayo. Marka dadku in ay aaminaan wixii ay ku heshiiyeen baan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa. Dowladda Puntlandna saas baan leenahay. Dadka Soomaalida walaalahayaa oo fikradda nala leh oo iyaguna dhinaca kale arka oo runtii aan u malaynaya inay wax uun inay u badsinaysa ay u danaynayaan dadkaasna, waxaan leeyahay walaalayaalow, xaqa Allah idin tuso. Qabaa'ilada Soomaaliya qabiil in wax lagu qaybsado waxaa ka fiican deegaan. Runtii dadka Soomaalidu markaad sii fiirisid iyagaaba deegaan deegaan si qabiil u degan, qof aan dhul lahayna ma jiro. Anu saasaan oran lahaa. Dowladda Puntlandna intaas ayaan ugu hambalyeynaya iyo shacabkeeda.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Xildhibaan, barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa. Wax baaqoo aad gudbinayso aad is leedahay bulshada jaaliyadda dibadda ama gudaha ama maxaa baaqoo u diri lahayd?
Runtii baaqan u dirayo jaaliyadaha dibadda waxa weeye, waxaa jirtay safarro hore oo dibadaha aan ku imi, talooyin aan ka dhiibanay in xafiis gooni ah oo jaaliyadaha Puntland qaabilsan in la sameeyo. Madaxweynuhu runtii waa sameeyey. Waxaa jira agaasin madax bannaan oo ay maaragtay aan ugu talagalnay in xiriirka jaaliyadaha, jaaliyadu inay la soo xiriiraan. Su-aalo badan baa halkan layga weydiinayay oo muxuu yahay xafiisku, oo muxuu yahay TOR kiisu, ma anaguna xukumaa oo ma anagu. Laakiin ujeedada xafiiska loo sameeyey waxa weeye cabashooyinkii faraha badnaa oo jaaliyadaha ka imaanayay, kuwaa wax qabanaya, kuwaa wadankii soo booqanaya oo raba inay wax arkaan, kuwaa raba inay madaxda la kulmaan, kuwaa raba inay mashaariic wada, meel ay ku la xiriiraan oo ay ku soo aadaan. Waxaa laga yaabaa hadday wasiir raadinayaan dee inay arki waayaan ama waqti badan ay ku qaadato ama taleefonka uu ka qaban waayo uusan garanayn ama, laakiin meel xafiisa oo furan oo jaaliyadaha qaabilsan oo qofkii yimaada uu toos u tegayo baahidiisa iyo wixii markaa uu doonayo, dee asagu wax waddanka ka qabanayo iyo wuxuu tala dhiibayo iyo cidda uu doonayo maaragtay inuu la kulmo iyo waxa uu wado, meelay la soo xiriiraan. Runta xafiiskaas waa la sameeyey, in meelay toos ula soo xiriiraan, in xiriirku wanaagsanaan doono. Marka inay halkaas de wixii talooyin waa u baahannahay oo dowlad ahaan, talooyinka jaaliyadaha, aqoonta jaaliyadaha, tabaruca jaaliyadaha, maaragtay garab istaagga jaaliyadaha. Jaaliyaduhu waa wax orgaan muhiim ah, waa xubin muhiim ah. Marka in siday tahay aan uga faa'iidaysanaan doonaynaa in la wada shaqeeyo. Marka halkaas inay la xiriiraan insha Allahu tacaala. Tan Soomaaliya guud ahaanna, Soomaaliya waxay u baahan tahay in la isu soo celiyo, umana baahna aragti kala fogeynaysa. Waxyaabaha Soomaaliya kala dilay waxaa ka mid ah qabiilka. Kow qabiilka iyo qaadka hadda aan ka hadlinay baa kow ka ah. Waxaa la doonayaa in maaragtay qabiilka oo ah midka haddii aan ka hadlaynay oo 4.5 ka in Soomaaliya laga zuuliyo.
Soomaaliya laisu soo celiyo, la walaaleeyo, waa dad walaalaha, waa dad ehela. Dowladnimadii Soomaaliya oo dhammaystiran oo federaal ahna la hirgeliyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.